Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland waxaa loo qeybiyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka ciidamada socdaalka qaranka. Waxaana warbixin ku saabsan xeerkaasi goloweynaha ka horjeediyey guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada ee arrimaha gudaha iyo difaaca, Mudane Aadan Cismaan Xarbi.
Anigoo matalaya guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka, waxaanu maanta idiin soo gudbinay xeerka socdaalka iyo ciidanka, xeerka ciidanka socdaalka. Xeerkaas oo ah xeer aada loogu baahnaa, muhiimad badanna u leh dalka, una baahan inaynu si hawl si degdega ay isu qaabilaan xeerka iyo shaqada uu qabanayo ciidanka iyo xeerka shaqada uu qabanayo. Guddidu markii ay bilowday arrinkan, horta guddideedoo ka duulaysa xeerka 55, qodobka 55aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerka 122aad xeerka ee dastuurka Somaliland oo waajibinaya in cid kasta qaab dhismeedka xeerka iyo waajibaadka cid kasta oo shaqo qabanaysa inay yeelato xeer ay ku shaqayso. Taa annagoo ka duulayna waxaanu diyaarinay inaanu isku taxallujino xeerkan oo la yidhaho xeerka socdaalka. Wuxuu xeerka socdaalka marka hore wuxuu ku aasaasnaa xeer madaxweyne oo la aasaas oo la soo qoray 27kii Noofembar 1995, xeerkaasoo lambarkiisu ahaa 72. Waa xeerkaas waxa loo waa wuu laalmay, waxaana xeerka qodobka iminka qodobka 72aad waxaa qaadatay wasaaradda maaliyadda. Xeerkuna wuxuu ahaa xeer madaxweyne. Sidaa aawadeed waxay noqotay in amendment lagu sameeyo qodobadii xeerkaa berigii hore lagu sameeyey oo ahaa xeerka socdaalka. Kiibaan markaa golo ahaan iyo guddi ahaanba isku taxallujinay inaanu ka howlgallo. Shaqooyinkii guddidu qabatay, waxaanu bilownay sanadkii 24kii bishii February inaanu hawshan u gudagallo. Waxaanu kulamo badan la yeelanay oo ku saabsan guddida iyada markaanu gallay meelo badan ee xidhiirka ay la yeelanayso hawshan ee wax ka qaban karaya. Daneeyayaasha xeerka ee aanu ka howlgallay ee aanu la kulannay waxaa ka mid ah wasaaradaha: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista hawada iyo madaarada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, wasaaradda dibadejinta iyo bini'aadanimada, xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, taliska ciidanka bilayska, taliska ciidanka socdaalka iyo taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo qareennada madaxa bannaan, oo intuba ay muhiim u tahay shaqada uu xeerkani qabanayo. Waxay u waajibinayaana iyaga laftooda mid waliba qayb ku yeelanayo. Sidaa aawadeed baa markaa talabixintii ay iyagu keeneen iyo tii aan anagu u gudbinay markii hore, markii aanu isku soo dabaqnay, waxaanu ka soo saarnay xeerka aan idin hor yaalla oo aanu doonayna idinkuna inaa hawshiina ka qabsataan si ay si deg degana aynu isaga howlgelino, aynu uu inooga dhammaado insha Allah bismillahi kariim. Guddidu waxay soo jeedinaysaa, golaha u soo jeedinaysaa, waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa in xeerkan hawsha inta ka dhiman ee kaabisa inay wixii aad ku kordhin karaysaanna ku kordhisaan, wixii aad ka saaraysaanna dee kolley unbaa wax badan waxaan umalaynaya inaan laga saaray, wax lagu kordhiyo mooyaane aad ku kordhisaan si deg degana hawsha ciidanka iyo xeerkuba ay inooga hirgalaan.
Xildhibaanada oo maanta loo qeybiyey xeerka ayaa marka ay soo akhriyaan waxay bilaabi doonaan doodista xeerkan, iyadoo marka goluhu soo gebagabeeyana cod loo qaadi doono. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.